Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube-ka waa idin wada salaamay. Maanta cashigan wuxuu ku saabsan yahay sida sawirka backgroundka aad ugu bedeli lahayd adigoo dhib badan aadan marin. Marka aan ku tusiyo, sidaan ujeedno, waxaan rabaa in sawirkan backgroundkan inaan ka bedelo ayaan rabaa, background kale aan u sameeyo. Marka hore waxaad tegaysaa select ayaad tegaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa color range ayaad tegaysaa. Markaa color range aad tagto kadib, sidaad ujeedo, qofka waxaa laga rabaa in uu black u ahaado, halka backgroundkana inuu ahaado laga doonayo white. Haddii aysan white ku ahayn, kaliya waxaad galaysaa calaamadaas pluska ayaad ku dhufanaysaa. Meel walbo black ah aad ugu jeedo meeshan ayaad click click kaliya ayaad ku siinaysaa. Aniga hadda sidan waa igu saxan yahay. Kadib waxaad leedahay okay. Waxaad copy ka qaadaysaa selectionkan uu ku sameeyey ayaad copy ka qaadaysaa. Sidaad u samayso, waxaad leedahay Control J ayaad leedahay. Sidaad ujeedo, meeshan waxaa noola sameeyey copy ayaa inoola sameeyey. Mar kadib waxaan soo gelinayaa backgroundka aan ku bedeli lahay backgroundkan. File, place embedded. Kadib waxaan ka xulanayaa backgroundkan ayaan rabaa in aan ku bedelo backgroundkan. Kadib waan kusoo jiidayaa. Markaan kaliya aan kusoo jiido, waxaan sameynayaa anigoo sawirkan hadda aan soo geliyay anigoo dul taagan ayaan right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay create clipping mask. Sidaas ayaan ugu bedelay backgroundka sawirkan. Ugu dambeyn, fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad videogan ka faa'iidi, like dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.